Xeer ka quseeya doorashooyinka oo looga hadlayay shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah saxaafadda ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa waxaa iskaga baxay maanta xisbiyada mucaaradka Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdifitaax Xareed.
Iyadoo ay maalinkii shalay ahayd kadib markii ay guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay magaalada Hargeysa ka iba fureen kulan saddex geesood ah oo dhex mariyay guddiga komishinka doorashooyinka qaranka, saddexda xisbi qaran iyo warbaahinta Somaliland oo uu qayb ka ahaa ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, islamarkaana lagaga hadlayay kadoodidda iyo ansixinta laba xeer oo khuseeya doorashooyinka Somaliland iyo weliba anshaxa ay warbaahintu u baahin doonto wararka doorashooyinka, ayaa waxay maanta mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka ee Wadan iyo UCID oo kulankaasi goobjoog ahaa ay si wada jira uga soo dareereen kulankaasi. Waxaana ay mas-uuliyiintan asxaabta mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay sheegeen inaanay saxeexayn labadaasi xeer midkoodna, iyagoo sidoo kalena ganafka ku dhuftay qorshe ay guddiga komishinku hor keeneen axsaabta oo khuseeya xeerka saxaafadda oo ay mas-uuliyiintani sheegeen inaan dhex ahayn. Mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka oo warbaahinta si wada jira ula hadlay maanta ayaa waxay eedeymo kulul u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso howlaha shaqo ee guddiga komishinka qaranka, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
20kii bisha Sebtembar waxaa halkan isugu yimid labadii xisbi mucaarid ood mala ogeydeen markii hore inay kala yaro maqan yihiin, maadaama wakhtigii doorashada soo dhowaaday, culays fara badanna magaranaysaayey ay saarayso xukuumaddu sidii ay uga hawlgeli lahayd inay kala furfurto wax allo wixii laga soo shaqeeyey muddada faraha badan leh. Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan in ay noqoto doorashadu si transparent ay u dhacdo. Haddii intaa laga waayana transparent ma noqonayso, waadax ma noqonayso. Waxay noqonaysaa doorasho lagu shubto oo aan daacadnimo ka muuqan bay noqonaysaa. Sidaa aawadeed labadaa xeer midna ma saxeexayno haddii aan xeerka saxaafadda aan lagu darin laba.
Xaafadda commissionka iyo stakeholdersku ay ka wada shaqaynayeen oo shalay furmay shirkaa shalay toole, talooyin baanu soo jeedinay haddaanu axsaabta nahay. Talooyinkii commissionka lagula noqonayo inaan loo yaraba commissionka u ah ayaa ka u joogay goobta oo hadalka qaybinayey. Inankii war kalu keenay goobta. Inankii wuxuu yidhi waa la diidey taladiinni la soo jeediyey. Haddaba su'aal baan weydiinaya commissionka: xisbigan Kulmiye, horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay, laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira oonu malaynayo commissionkuna inay aqoonsan yihiin. Waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiyee kale. Goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadata? Ilaa shalay iyadaana dhex hordaysay dadkan doodda samaynayey, kala barh baa iyada ka socday oo wasaaradda warfaafinta ka socday oo xukuumadda ahaa, xaggan kale Kulmiyaa nagala doodayey. Dee meeshiiba majoritygii iyagay noqdeen.
Xidhana ma jiro. Waxaanu jecel lahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu, madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku uu leeyahay, inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeexaan heshiiska. Intaa inta ka horraysa anigoo halkaa waxba kama saxeexayno, waayo waxaanu saxeexnaaba ma yaallo. Waxa kale waa hadal, muhiimku waa kaa. Ta labaata, saxaafadda wax la yaab laa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u wado si aan dhibaata aanay dalka uga dhicin oo monitory board ah. Monitorygii waxay yidhahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya, xisbiyada kalena kuma jiraan. Macnaha wasiirka warfaafintu waa Kulmiye, waa wada garanayna Cadaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii, waa Kulmiye. Kulmiyana waa lagu darayaa laba. Horta waxaa soo diyaariyey komishanka qaranka, ayagaa noo yeedhay, ayagaa yidhi ha laga doodo. Waxaanu aragnay inay dhinac ka raran tahay doodeedana. Shalay waanu ka sheegnay, waanu qoray, labada xisbo si isku mida uga sheegeen. Waxaanu yidhi arrintaasi cadaaladaha loo sameeyo, dhinac bay ka raran tahay, hala dheel.
Kulankan saddex geesoodka ee maanta mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka ee Wadan iyo UCID ay sida wadajirka uga soo dareereen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay muddo kooban ka harsan tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland oo wakhti xaadirkan lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda doorashadaasi. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.